Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Salluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nuura qisadeedu runtii aad ayay cajiib u tahay. Waxay noqotay mid ka mid a qisooyinkii ugu yaabka badnaa ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ka dhacay. Nuura waxay ahayd, qisadeedu waxay dhacday horta 2011-kii, laakiin inagu waqti ayaynu dib u noqonaynaa si aynu u fahamno sababtii ay wax u dhaceen iyo weliba sida ay wax u dhaceen. Nuura waxay ahayd gabadh waxbarata. Waxay qisadeedu soo bilaabanaysaa markay kasoo baxday dugsiga sare ee ay soo gaadhay heerka jaamacadda. Waxaa soo doonan jiray rag fara badan oo aabaheedii hooyadeed weydiisan jiray, laakiin Nuura waxay odhan jirtay mar walba: "Waxaan doonaya inaan jaamacad ka baxo, inaan master diyaariyo." Waxayna aada u jeclayd ay odhan jirtay: "Waxaan noqonayaa mustaqbalka macalimad." Nuuro markaa raggan soo doonanaya iyo caruusyadan hooyadeed iyo aabaheed u imaanaya weydiisanayay, waxaas dheg umayna dhigi jirin ee waxbarashadeeda ayay iska wadatay. Jaamacaddii bay ka baxday 4-tii sano ee ugu horeysay, master bay diyaarisay. Sidii ay rabtay rajaynaysayba waxay noqotay macalimad. Mar walba marka waxaa lagu odhan jiray: "Hadda waad weynaatay, jaamacad waad ka baxday, waad shaqaysataa, maad guursatid? Waxaad noqotay qof weyn." 30 sanay gaadhay, 32 sano, 33 sano, 34. Mar walba marka ragga soo doonanaya waxay u sameyn jirtay iimo, dhaliilo iyo ceebo. Ninkan sidanuu yahay, kan mid adu mid walba waxbay ka sheegaysay, mid labiskiisa, mid shaqadiisa, mid mushaharkiisa, mid meeshuu dejinayo kuma qancayso, uu leeyahay yani waan ku dejinaya markaan isguursano. Marka siday u cudur daaranaysay, da-deedii maxay soo gaadhay? 38 sano. 38 sano markay soo gaadhay waxaa lagu yidhi: "Dee khalaas, imika waxba kuuma dhina, dee inaad gabowdo besaa kuu dhiman, waa inaad guursataa." Iyadoo laftirkeedu markaas waxay istiri: "Dee malaha waa inaad hadda iska guursataa, waxba kuma dhine." Nuuro marka way guursatay. Nin baa soo doontay. Raggii dee soo doonanay, mar walba waa lasoo doonan jiray. Raggii soo doonanayay mid ka mid ah baa soo doontay, way guursatay, way ku qanacday, sidii baana loogu guuriyey. Yacni qaabkiisa iyo siduu yahay iyo shakligiisa iyo 2 sano ka weynaa, isagu wuxuu ahaa 40 jir. Meeshuu dejinayay iyo si wuxuu ka shaqeeyay wax walba way ku qanacday. Way degtay marka Nuura, meel bay degtay. Markay degtay dee maadaama gabadh weyn tahay, da-deedu 30 iyo dhowr jir ay tahay, 40-kiiba ay wax yar uga dhiman tahay, waxay aada marka u rajaynaysay isla markiiba inay uur yeelato. Yacni aad bay u sugaysay inay uur yeelato oy hooyo noqoto. Ninkeeduna sidoo kale laftirkiisu nin weyn buu ahaa, yacni labadooduba way waaweynaan, waaweyni bay isku guursadeen, 40 jir iyo 38 jir. Marka way shaqaynaysay oo meeshii ay iskuulka ka dhigaysay dee macalimada ka hayd bay ka shaqaynaysay, gurigeedana iyadaa ka shaqaysanaysay. Mar walba marka odaygeedu wuxuu ka odhan jiray: "Nuura, waxaan rabaa inaan kuu soo qabto gabadh hawsha guriga kaa caawiso oo kuu shaqaysa." Iyaduna waxay odhan jirtay: "Maya, aniga inaan shaqadayda ka imaado, shaqada gurigeygana qabsado, cuntadayda karsado, waxaan anaa ku filan, uma baahni qof." Dhowr jeer buu wuxuu yihi marka: "Shaqadan waad ku daalaysaa maadaama tahay qof banaanka kasoo shaqaynaya, aan shaqaalo kuu keeno." Iyaduna way ka diiday. Ugu dambeyn uur bay yeelatay. Uur markay yeelatay aad bay dee labadooda ugu farxeen saa'id. Wuxuu yihi marka: "Bes, hadda waa xilligii aan kuu keeni lahaa gabadh hawsha guriga kaa caawisa, sababtoo ah waa daalaysaa, waxaa tahay qof xaamilo ahaad noqotay, kuma wanaagsana daalka iyo rafaadkii, waxaasaa kuu diidaya." Waxay tiri: "Waayahay." Meelo waxaa jira maktabyo ah oo keena gabdhaha shaqaalaha ee wadanka aan u dhalanin, dad keena dee, ama qaaradda Aasiya, bariga Aasiya ha ka keenaan, Indonesia meelahaas ha ka keenaan, ama Hindiya iyo meeshay rabaan ha ka keenaan, ama Africa ha ka keenaan. Waxaa jira xafiisyo loo doonto gabdhaha shaqaalaha. Xafiisyadii buu tegay, wuxuu ihi: "Gabadh baan rabaa in la ii keeno." Sidoo kale Nuura waxay tiri: "Gabadh la keenayaan rabaa anugu hadda, mid la keenayo oo marka la keeno wadanka sidaa markii loo keeno aniga ii shaqaynaysaan rabaa, yacni mid wadanka horey usii joogtay ma rabo." Lacag baa la bixiyaa dabcan, adigu lacagtii buu bixiyeen, processkii looga baahnaayo dhan bay mareen, gabadh baa loo keenay la yidhaahdo Cartina. Waxaa laga keenay Indonesia. Gabadh muslimada oo Cartina la yidhaahdo baa loo keenay. Gabadhii marka loo keenay way isbarteen iyadii Nuura. Cartinadii waxay tiri: "Anugu waxaan ahay hooyo, waxaan kasoo tegay gabadh yar, sanadkiiba mar baa waxaan u baahnahay fasax inaan aado wadankaygii, kadibna aan soo noqdo. Sanadkii ama hal mar ama laba mar in la ii fasaxaan rabaa." Sidoo kale waxayd xaas oo waa la qabay. Xaaskeed, odaygeedii iyo gabadheedii yareed bay kasoo tagtay. Waxay tiri marka: "Gabadheedii yareed waxaan kaga soo tagay hooyaday meesha magaalada hadda aan ka imiday hooyaday degantahay, gabadheeda yar lagu hayo meel kaleo ka fog buu odaygayguna ka shaqeeyaa, ana saasaan dee Sacuudiga shaqo ugu soo doontay."
Gabadhii ahayd marka Kaartiina ee la keenayay waxay noqotay gabadh wanaagsan oo wax alaala waxay Nuura u baahan tahay u qabanaysa, waxay u baahan tahay oo dhanba og, iyadoon xataa u sheegin, waxa kasta u qabanaysa. Hawsha guriga hadday tahay, wax iyada nafteeda ku saabsan hadday tahay, hadday tiraa xanuun baan dareemaya, lugaha u tuutuujinaysa, u sheekaynaysa, maaweelinaysa. Way isbarteen, way isfahmeen, sida laba qof oo saaxiib oo kale ah bay noqdeen. Intay Nuura xaamilad ahayd mar bay baxday Kaartiina, wadankeedii aaday, wax yar bay maqnayd, kadibna way soo noqotay. Markay marka Nuura ay xaamilada noqotay, Kaartiinadu mar walba waxay odhan jirtay: "Waan sugi lahay intaa ilmaha yar dhalaysid, sababto anigu waxaan ahay hooyo, ilmahaygii yaraa baan kasoo tegay, ilmihii baan kasoo fogaaday, waan sugi lahay intaad ilmo yar dhalaysid. Ilmahan yar markaad adigu dhashid kuu dhasho, waxaan rabaa inaan hayo, koriyo, koolkooliyo oo yacni hooyanimo aan kasoo dhawaysto, ilmanimo inaan kasoo dhawaystaan rabaa oo ilmahan aada u jeclahay." Gabadha kalena waxay tidhahdaa: "Anigu xataa waqti baan yacni gabadh ahaa, gabadhnimadan ku daahay, laftirkayga waan sugi lahay inaan hooyo noqdo." Ugu dambeyn gabadhii ahayd Nuura way foolatay, isbitaalkaa la geeyey, way dhashay. Waxay dhashay wiil, waxaa loo bixiyey Maxamed. Iyadii odaygeedaba saa-id bay ugu farxeen. Dee odaygii wuxuu noqday Abu Maxamed, Nuurana waxay noqotay Umu Maxamed. Isbitaalkii waa laga soo noqday, gurigii baa lagu soo noqday. Cunugii yaraabay marka dee Nuura waxay u koolkoolinaysa si maxaa kaa galay u jeclayd. Gabadhii Kaartiin ahaydna sidoo kale. Gabadhii la odhanayay Nuura cunugeedii bil iyo waxoogaa markuu jiro waxaa dhammaatay fasaxii laga soo siiyey meeshii dee madrasadii ay macalimada ka ahayd. Fasaxii wuu kasoo dhammaaday. Marka waxay tiri: "Waxaan ku noqonayaa shaqadaydii." Subaxi markay baxayso markaa cunugeeda yarkaa caanay u diyaarinaysaa, way u labisaysaa, way u qabeynaysaa, wax walba u baahan yahay bay u diyaarinaysaa. Waxay kaga tegaysaa Kaartiina. Hal saac malaha markay joogtaba Kaartiinay soo wacaysaa: "Maxamed ka waran? Muu isgadiyey? Ma siduu u jiifaa? Caano ma siisay? Ma ka bedeshay dharkii? Ma u bedeshay? Siduu yahay? Iigu muxuu ahaaye codkiisa i maqashii? Wuu hurdaa? Yani muu ooyayaa?" Maanta dhan saasay khadka ugu jiraysaa. Gabadhii Nuurahay markay 7 beri shaqo tegaysay, gabadhii Kaartiina lalahaana ay toddobadii beri sii haysay cunugii yaraa, ayay maalinkii sideedaad Nuura waxay ka timiday shaqadii. Shaqada markay sidaa uga timaado, dee qolka cunug yar bay gelaysaa oo cunug yar bay dhudhunkanaysaa, way qaadaysaa, habbay siinaysaa. Cabaha markay haysa kadib bay dharkii waxna iska bedelaysaa. Gabadhii sida xoolkii cunuga markay u kor istaagtay istiri: "Cunugii soo qabo," saa intaad usoo qabatid hab siiyo aad dhudhunkatay, hadduu hurday, hadduu soo jeedaba, xataa hadduu hurdo way kicinaysaa markay timaado, ilaan way u xiisto, dhowr saacadood bay ka maqneeday. Sidaa markay cunugii yaraa usoo qaaday gabadhii, waxay aragtay cunugii yaraayoo qabow oo barafade. Way yaabtay, waxay istiri: "Toosisaan ugagadi, xaggan ugadi, xaggan ugadi, ma dhaqdhaqaaqayo." Sida uu u qabow yahayna way la yaabtay. Odaygeedii bay wacday, waxay tiri: "Soo carar, cunug yaraa waa fahmi lahay, waxbaa ka qaldan." Iyadii odaygii cunug yaraa bay qaadeen, isbitaal bay geeyeen. Waxaa la yidhi: "Maxaa idinka qaldan? Dad waaweyn baaba tiina, ilmahan yar waa meyd, wuxuu dhintay dee saacado ka hor." Gabadhii Nuur ahayd way yaabtay: "Cunugayga maxaa ku dhacay?" Kaartiinadii baa la dhinaa: "Cunuga maxaad ku samaysay? Maxaa ku dhacay?" Waxay tiri: "Waxba." Way la socotaa, isbitaalkay la geysay. "Waxba, caanaan siiyey, waan u bedelay, kadibna dee waan seexiyey. Soo isagoo jiifo umaad imanin, waan seexiyey anigu. Markuu seexday kadib qolkiisa albaabkan usoo celiyey, dee gurigaan shaqo ka qabanaya, wax ku dhacay ma garanayo." Dhakhaatiirtii bay tiri: "Ilmaha yarkaa maxaa ku dhacay? Ilmaha yar inuu ama mara oo afka iska saaray ama naqasku inuu ku dhegay ma dhici kartaa? Ilma yaroo oo bil iyo wax jira, labada bilood oo usii dhamaanaysa markaa, oo si kadiisa untay saan oo kale ku dhintay ma aragteen hadda ka hor?" Haa, waxay dhahdeen, "Waan aragnay. Mararka qaar ilmaha yararkay si kadiisa iskaga dhintaan, mararka qaar naqaskaa ku dhega, mararka qaar way iska dhintaan bilaa sabab, dheregta hadday rabta ka badan karta." Adigu waxaa lagu yidhi ilmihii yaraa wuu dhintay. Ilmihii yaraa sidii baa lagu aasay. Gabadhii gurigii bay kusoo noqotay, way iska walwashay, way murugootay. Ninkeedu wuxuu ku yidhi: "Shaydaanka iska naar, waan yaryarnahay, ilmo kalaan dhali karnaa, dhib male, alxamdulilah dhe, islaam baan nahay. Ilmaha marka la dhalo adduunka la joogo sida loogu baahan yahay baa loo baahan yahay, aakharana saqiir aakhira Allah inooga dhigo, dee ilmo kalaad iska dhalaysaa," buu, "dhib male." Waxay tiri: "Armo ilmo kale haddaan dhalo iga dhintaa? Ilmahan yara isagoo caafimaad qaba oo si kadiisa aayar iskaga dhintay, armayba noqotaaba wax oo yacni wax la kala dhaxlo, wiraathi, xanuun genetic armay noqotaa, armaysaa noqota." Odaygeedi wuxuu ku: "Shaydaanka iska naar, isdeji, maxaa ku helay? Yacni inuu ma dhimasho la iska dhaxlaya xageed ku aragtay? Maxaa kugu dhacay? Qof walba markay saacadiisu dhammaato unbuu dhimanayaa, wax dhimasho iska dhaxla ma jiro, xanuun baa la kala dhaxlaa. Ilmaha yar wax xanuuna ma qabin, isagoo caafimaad qabo iska dhintay."
Marka dee dhimashaduna wax isku xidhan iyo wax la kala dhaxliyo, wax qof kale uu qof kale ku tallaalan karo midna maaha. Aduu islaantiisii buu dejiyey. Ugu dambeyn caadi bay noqotay, shaqadeedii bay ku noqotay. Mudday joogtay, uur bay yeelatay, saa'id bay u faraxday. Ha sugto uun bilaha, ha tiriso, ha tiriso. Way foolatay, isbitaalkii baa la geeyey, way dhashay. Waxay dhashay wiil. Wiilkiina waxay bixisay Maxamed. Maxamedkii labaad, ilaa cunugii koowaad ee ka dhintay Maxamed buu ahaa, kii labaadna waxay u bixisay Maxamed. Waxay tiri marka maba shaqo tegayaba anugu, anoo shaqo ku maqan oo cunugaygii koowaad iga dhintay, soo maaha? Waxaa laga yaabaa inuu mara afka iska saaray, waxaa laga yaabaa inay gabadha shaqaalaha caanaha ka badisay, waxaa laga yaabaa inuu wax si ka noqday. Maba shaqo tegaya tiri, anu habeenaya maalin cunugayga unbaan haynaya, aan ilaalinaya, sidaa u agtaagnaanaya. Odaygeedina wuxuu ku yiri waayahay, takram caynak, ma shaqo tegaysid, waxaad u baahan tahay o dhan anaa ku siinay, cunugaaga korso. Cunugii bay gabadhii haysay, way haysay. Hal bil markuu cunugii jiro, 40kii ay maalmo uga dhiman yihiin, bil iyo dee wax yar, bil iyo dhowr beri uun uu jiro, 40kiiba ka bixin, bay maalin seexatay Nuura. Cabaar bay cunugii yaraa haysay, ilmihii yaraa wuu seexday, way seexisay, iyaduna way seexatay. Way soo kacday, waxay tiri cunugii yaraa soo qaad. Ilmihii yaraa baraf ah sidii cunugii kaloo kale. Saan u gagadi, fiiri, toosi, qaylqayli, kor u qaadqaad, walaaxaaga waaba qabow. Ilmaha yari naftiiba waaba ka baxday. Gabadhii way yaabtay, odaygeedii bay wacday, waxay tiri soo carar, cunugii kalena wuu dhintay. Wuu u yimiday, armuu suuxsan yahay, armuu wax ka qaldan yahay. Waa la qaaday, isbitaalkii baa la geeyey. Waxaa la yidhi ilmaha yar wuu dhintay, waa meyd, mar horuu weliba dhintay. Gabadhii way yaabto, waxay tiri maxaa ku dhacay? Aanusow kuma odhan, bay ku tiri odaygeeda, markii aad ilahayd ilmo kalean iska dhalaynaa, dhib male, haddaan ilmo kala dhalo inuu iga dhintaa laga yaabaa, waxaan uuba cudur jineetiga yahay. Maya, shaydaanka iska naar, wax kale unbaa dhacay, waa imtixaan, inagaa la ina imtixaamaya, iimaankeena la fiirinaya, wax dhimasho oo lakala dhaxli kara ma jirto. Gabadhii ha walwasho, ikti'aab iyo niyad jab baa ku dhacay. Odaygeeda iyo gabadhii kaartiin ahayd ee u shaqaynaysay baa mar walba marka niyadda uu dejinay. Kaartiinadan marka cuntay u keentaa gabadha, cuntada markay diido way iska fikirtaa gabadha, si waxay noqotay iska yaro shoogsan oo fikiraysa. Cuntay u keentaa, cuntada gacanteeday ku sii siisaa, walwalkay ilowsiisaa, way u sheekaysaa, maanta dhan way la joogtaa. Ina gurigaasi hawl ka qabataa, intayna guriga hawsha ka qabanayna gabadhan ay la joogtaa, ay marna cunto siisaa, marna biyo siisaa, marna u sheekaysaa, marna maaweelisaa, si ay dee niyad jabka iyo murugta haysto uga saarto. Gabadhii caadi bay noqotay, niyad jabkii wixii uu ka baaba'ay, shaqadeedii bay ku noqotay. Uurkii saddexaad bay yeelatay. Muddo markay uurkii lahayd saddexaad bay haddana dhashay wiil, waxay u bixisay Maxamed. Mar kasta waxay dhashaa wiil, wiil walbana waxay u bixisaa Maxamed. Bal Ilaahay amarkiisa, gabadhii wiil bay dhali, Maxamed unbay u bixini. Maxamedkii saddexaad markay dhashay, Maxamedkii koowaad baa ka dhintay iyo kii labaade, waxay tiri haddana xataa maba seexanayaba, xataa waxaan iska ilaalinayaa, bay tiri, hurdada, waa inaan hameen iyo maalin soo jeeda. Musqusha hadday gelayso ama odaygeedii kaga tegaysa, sidaa ilmaha yar u ilaali, sida iyadoo malakumood laga ilaalin karo qof, ama gabadhan guriga joogtay u yeedhaysaa, waxay leedahay sidaa u eeg ilmaha yar, hadday isha ku hay, xamaamkan gelayaay. Habeenkii oo dhan marka way soo jeedaysaa oo ilmaha yar bay haynaysaa, hadduu xataa hurdo way fadhiyaysaa, ilmahaasi ilaalinaysaa. Maalinkii oo dhan marka waxaa u haynaysa marna gabadhan, marna waxaa u haynaya odaygeeda. Habeenkii ilan dadku way seexanayaan, iyadoo ilmaha yar bay habeenkii oo dhan ilaalisaa. Ilmihii yaraa markuu jiro haddana 2 bilood iyadoo joogto guriga, ilan qofka hadduu hameenaya maalinba soo jeedo mar unbuu seexanayaa, si uun de in yar uun indhaha uu isku yar qabanaya, inkastoo hadday indhaha kala hayso sidaa u eegaysa xataa ayna malakumood ka celin karin dee qof. Ilmihii saddexaadna maalinkii dambeba waxaa aragtay isagoo mayda. Haddana gabadhii way yaabtay, sidii labadii jeer oo kale ay u naxday, ay u qayliday, ay u argagaxday, ilmaha la orod isbitaalka mayna noqonin. Waayo laba ilmooda horaa ka dhintay, ilmaha yara meydkiiyo ka hurdiya ka suuxsan way kala garanaysaa. Sidoo kale waxay aamintay waxaan inuu yahay imtixaan iyadoo lagu imtixaamayo. Ilmihii saddexaad oo meyda markay aragtay, tartiib odaygeedii bay wacday, waxay tiri imow, cunugii yaraa ee Maxamed wuu dhintay. Ilmaha inay magaca ka bedelaan bay ahayd malaha. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, wallahi dunidani waa iska imtixaan. Odaygii baa yimiday, ilmihii yaraa sidoo kale dhakhtarkii bay u sheegeen warqad dhalasho ahoo, warqad waxaan leeyahay dhimasho ahoo, shahaadada dhimashada waa in loo gooyaa ilmaha, sida markuu dhashay warqadda dhalashada loogu gooyay oo kale. Cunug yaraan way aaseen ee saddexaad. Khalaas, marka odaygeedu wuxuu yidhi ilmo dambaba ha dhalin, ilmo dambaba ma rabno, uu yidhi, nagaba daaba ilmo dhan, labadeena isku kalsoon, isjecel, isla noolaanayna, Maca salaama, ilmaan dhalaynaa wuu dhimanayaa, kuwo kale wuu maalin walba qalbijab iyo murug uma taagnaan karnee, inaga badaa buri walaale, ilmo waxay nagu dhalin. Maya, waxay tiri, waxaa laga yaabaa inuu ilmaha afraad inoo noolaado, waxaa laga yaabaa waxaan inuu imtixaan yahay, ha odhan ilmo kale inaan dhalno ma rabno. May, wuxuu yidhi, iska daa, maya ilmo kale aan dhalno, maya inaga daa. Say u doodayeen ay u murmayeen bay waxay tiri, horta bal xajkaan aadayaa, xajkaan aadayaa, waan soo ducaysanayaa, xaramka dhexdiisaan Ilaahay kusoo baryayaa inuu Ilaahay isiiyo ilmo. Kaartiinadii waxay tiri, waan ku raacayaa aniguna, waan kula soo xajinayaa. Waxay tiri, haye, markaan xajka tagno xaramka dhexdiisaan Ilaahay ku baryaa inuu Ilaahay wiil isiiye, ilmo isiiyo, oo ilmahaasi uuna iga dhimanin, adiguna Ilaahay ila bari. Waxaa tirada, Ilaahay ow Nuuro ilmo sii, ana waxaan dhahayaa Rabbiyow ilmo isii. Markaa gabadhan way weynaatay, markay guursanaysay bayba weyneyd oo 40kii sano 2 sano uga dhinayd. Markan waa 40 iyo dhowr jir. Waxay is leedahay dee waxaa laga yaabaaba inuu Ilaahay saddexdaa ilmoodun inay kuuga jireen oo saddexdaa mooye wax kale aadan dhalin. Haddana waxay is tiri, bal Ilaahay bari, Ilaahay raxmadiisa lagama quustee. Gabadhii xajkay tagtay, xaramka dhexdiisa Ilaahay ha kusoo bari. Kaartiinadii way raacday, Ilaahay baan ana kuu baryay, way soo noqdeen. Sidaa markay usoo noqdeen, gabadhii haddana uur bay yeelatay, uurkii afraad. Uurkii markay yeelatay, marka shaqadeedii bay iska aadaa. Markan labadii jeer hore ilmuhu markay ka dhinteen way niyad jabtay oo sibay u khawftay, laakiin ilmahan saddexaad caadi bay iska ahayd. Waayo wax walba masiibadu si kastay u weyn tahay hadday kugu soo noqnoqoto waad la qabsanaysaa, wax walba waa lala qabsadaa. Bini aadamka dabeecadiisaaba sidaas, yacni qofka dhib hadduu ku dhaco, maalinka koowaad aad buu u yaabaya, maalinka labaad wuu yaabaya, hadduu dhibkaasi kusoo noqnoqdo marka wax iska caadi uba la noqonaya. Gabadhii marka mar walba iyadoo dee naxsan oo wadnaha farta ku haysa oo isla ilmo yar markaad dhashidba sidaa markuu u dhasho muxuu kaaga dhintaa, kana armuu dhintaa, inuu dhintaa laga yaaba, haa waa laga yaabaada, iyadoo ishaysa bay dhashay. Nuura waxay tiri, cunugayga labaad kii koowaad wuu iiga jacayl badnaa, ka saddexaadna kii labaad wuu ka jacayl badnaa, ka afraad markaan dhalay kulligood waxay tiri wuuba iiga darnaa, wuu iiga jacayl badnaa. Yacni walwalkii iyo cabsidii iyo murugtii iyo waxaan dareemayay oo dhan ilmaha afraad markuu sidaas intuu u dhashay dee saas bogola iigu saaray, murugtii aan dareemayay oo dhan waa iloobay. Shaqadii fasax bay ka qaadatay. Waxay tiri, cunugayga yar unbaan ilaalinayaa oo aan la joogayaa. Cunug yara markuu jiro bil iyo badh, ilmaha ugu badan baa wuxuu kaga dhintay 2 bilood oo kii saddexaada. Kuwa kale bil iyo waxay ku dhimanayaan uun waxoogaa dhowr beri. Cunugii yaraaye afraad haddana markuu jiro hal bil iyo wax la jira, hal bil iyo wax yar uu labadii bilood wax uga dhiman yihiin, sidoo kale isagoo hurdo unba istiri soo qaad. Waxay tiri, waan u qabeeyey, xafaayadan ka bedelay, dharkaan ka bedelay, kareen baan u marmariyey, waan shushumiyey, waan dhunkaday, waan seexiyey. Saacada kadib un baan isiri soo qaad, waa baraf. Sidaa markaan u taabteen dee arkay ilmuhu inuu qabow yahay, khalaas markaasaan garanayaaba inuu dhintay. Odaygaygaan wacay, wuu dhintay Maxamedkii afraadna, kaali soo duugnay, waayahay, waa la duugay cunugii afraadna. Gabadhii ahayd marka Nuura khalaas markan way weynaatay, uur kale way yeelan weyday. Afartaa ilmoodun buu Ilaahay u qoray, afartiina inay saqiir noqdaan buu Ilaahay u qadaray. Muddo markii la joogay marka hal saniyo bara ee gabadhii uur kale ayna yeelan, wax ilmoo kalena ayna dhalin, bay Kaartiina waxay tiri, waxaan aadayaa waddankaygii aan ka imiday iyo Indonesia. Mar walba way aadi jirtay, laakiin markan waxay tiri, waxaan rabaa inaan waddankaygii aado oo aanan soo noqonin, fasax ma rabe, markan waxaan rabaa shaqada dhan inaan sidaa kaga tago. Marka gabdhaha la keensanayo caqdi baa la saxeexaa, heshiis baa lala galaa inta sano ee kafiil laga ahaanayo ee reerkan gabadhani la joogaysa ee u shaqaynayso. Waxay tiri, marka waqtigaaga weli kuma dhamaanine, maad iska joogtid shaqa, waxaan ku siinaynaa fasax, bil maqnow, 2 bilood maqnow, kadibna dee soo noqo. Waxay tiri, ma soo noqon karo, hooyaday baa xanuunsanayso, dee besteeda cunugteedi yartahaydna wax ayaa la la'yahay, ninkayguna hooyaday gobolkay degan tahay mooyeen gobol kaluu ka shaqeeyaa. Marka ninkaygii baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, dee hadda waad shaqaysatay, intaasoo sanaad shaqaysanaysa, lacagna waad haysataaye, kaalayo u imow ilmahaaga, hooyadana way xanuunsan tahay, u imow baa la igu yidhi. Marka waxaan rabaa hooyadeeda xanuunsan inaan hayo maadaama aad u xanuunsan tahay, sidaasaan ku tegaya. Waxay tiri marka, waayahay, haddaad tegaysid gabadh kalaan keensanaynaa, intaan gabadha kale keensanayna na sug. Markaan gabadha kale keensano muddo ilaa iyo 2 isbuuc ilaa 3 isbuuca sii joog oo gabadha shaqada bar, cuntada saad u kariso, wax walba meeshaad dhigto, si yacni ana aanu ugu wareerin ayna ii cadibin, adigu wax kasta bar. Waxay tiri, waayahay. Ninkii ahaa Aw Maxamed wuxuu doonay gabadh kale Shaqaale aha. Gabadhii buu keenay guriguu, gabadhii keenay. Gabadhii hore guriga sii joogtay Kaartiin ahayd baa lagu yidhi, gabadhan cusub ee la keenay bar hawsha guriga. Way bartay. Muddo 2 isbuuca markay kala baraysay wax kasta gabadhii baratay bay Kaartiina tiri, anu haddaan tagayaa suuqaan aadaya, waxbaan soo iibsanayaa, kadibna dee waan safrayaa. 2 beri, 3 beri meelahaasaa ka dhiman safarkeedii. Tigidh bay xataa reerkan usoo jareen oo tigidhka noolka iyagaa ka bixiyey. Waxay tiri marka waxaan aadayaa suuqa. Nuura waxay tiri waan ku raacaya. Gabadhii cusbaydna waxay tiri waan idin raacaya. Gabadhii cusbayd iyo Nuura iyo Kaartiina suuqa laysoo wada raacay. Gabadhii ahayd Kaartiina marka dhar bay gabadheeda yar u iibisaa, hooyadeed bay wax u iibisaa, ninkeeday u iibisaa, wax walbay iibsato Nuuraa lacagta ka bixisa. Nuura marka waxay ku tirahdaa, wax walba ood u baahan tahay qaado adigu, anaa lacagta bixinaye. Hadiyad ahaan, maadaamaan isbaranay intaasoo sano aad nala joogtay, walaashay oo kale camal baan kaa dhiganaya. Waxaan hooyadaa u geeye, kan gabadhaada yar u geeye, kan odaygaaga u geeye, kan qaraabadaada u geeye, deriska, asxaabta, wax alleeliya wixii ay u baahatay, waxay u baahnaan lahaydba waxa u iibisa Nuura. Gabadhii cusbayd gabadha maxay ahayd, gabadhan markay tagto bedeli lahayd ah, way la socotaa, way yaaban tahay uun. Gabadha Nuura an bay la yaaban tahay. Waxay isleedahay gabadhu deeqsisanaa, wanaagsanaa, fiicanaa, wallaahi gabadhani waa gabadh fiican. Maalinkii oo dhan baa suuqa la jooga, dee intaasoo boorso oo dhar ah iyo hadiyado bay soo iibsatay gabadhii ahayd Kaartiina. Lacagtana waxaa ka shubtay Nuura. Waxaa lagu soo laabtay gurigii. Kaartiina qolkeedii bay gashay, boorsooyin kala baangayn iyo adduunyo inay sidaa u kala rastayso bay bilowday marka, oo qolkii iyo dhararkii iyo hadiyadahay wadatay bay ku mashquulshay. Gabadhii ahayd Nuurana waxay iska gashay qolkeeda. Waxay dee rabtay inay iska nasato qolkeeda iska gasho. Gabadhii cusbayd ee gabadha Nuuro caawinaysa, midii cusbayd ahayd baa waxay ugu soo gashay Nuuro qolkeedii. Markaasi waxay tiri, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Haye. Gabadhii oo naxsan oo gebigeedaba indhaha saa u taagayso, gariraysaa usoo gashay. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego, oo geesaha fiirfiiraysa. Waxay tiri, maxaad ii sheegaysaa? Gabadhii markaasi albaabkiiba xidhay, albaabkii qolka. Nuuradii waxay tiri, waan yaabay oo waxaan isiri maxay qolka u xiraysaa qoftu, way ku cusub tahay marka, ma ogtahay, way yaaban tahay, waxay isleedahay maxay damacsan tahay. Albaabkii markay xidhay, Nuuradii way fadhiday. Waxay tiri, waan istaagay, waxaan dhahay, maxaad ii sheegaysaa? Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maxay ahayd, wax Kaartiina ku saabsan. Gacmaheedii saan tiraahdaa, madaxaysaan u xoxoqota, qof yacni wax sheegaya laakiin cabsanaya ama wax cabsi la sheegaya. Waxay dhahdeen Nuura, waan ku qayliyo, waxaan dhahay, ii sheeg waxaad ii sheegaysaa, ani geesaha ii fiirfiirin, marna madaxa ii xoxoqanini, maxaad sheegaysaa, maxaad aragtay, hadal baan ku intaan ku qayliyey. Markaasay tiri, waxaan rabaa inaan su-aal baan ku weydiinayaa horta. Haye, bal i weydii. Waxay tiri gabadhii Nuurahayd, waxay gabadhii eentaysay marna geesaha fiirfiirsa, mar madaxa xoqotaba. Waxay tiri, su-aal baan ku weydiinayaa. Haye, i weydii. Horta adigu soo afar ciyaala maad dhalin? Haa. Soo kaamay dhiman? Soo wiilal ma ahayn? Haa. Mid kasta markuu jiro bil iyo badh, ugu badnaan 2 bilood, soo mayna kaa dhiman jirin? Haa. Afartaada cunugba soo Maxamed lama dhihi jirin? Haa, waa la dhihi jiray. Caruurtaada waxa ku dhacay ma garanaysaa? Maya, waxa ku dhacay ma garanay, dee way dhinteen, qadar Ilaahay baa ku dhacday. Markaasay tiri, haa, way dhinteen caruurtaada, qadar Ilaahay baa ku dhacday, laakiin waxaa dishay caruurtaada Kaartiina. Oo sidey u dishay? Waxay tiri, intaan qayliyey oon indhaha galka kasoo bixiyey baan idhinaa, sidey u dishay? Maxaad ku hadlaysaa? Maxaad sheegaysaa? Waxaad ku hadlayso ma dareensan tahay horta wuxuu yahay? Haa, waxay tiri, waan ogahay, waan dareensanahay. Waxay igu tiri, bay tiri, Kaartiina markay shaqada guriga i kala baraysay, wax walba markay i kala bartay wax walba, ee waxay tiri, haddaad neceb tahay sidayda oo kale caruurta yaryar, anigu caruurta yaryar waa necbahay, ma jecel caruurta yaryar. Maxay ahayde, ilmo in la hayo iyo maanta o dhan ilmo ina guriga ka ooyo iyo ilmaha waxaan u sameeya, ilmaha iisii ilaali, ilmaha saan yeel, waxaa in la idhaho waa necbahay. Maadaama ilmaha aan necbahay, gabadhan inay ilmo dhasho, ilmo guriga uu u joogo oo ilmo xaafadda uu joogo, ilmo uu i wareeriyon, ilmo shaqo u qabto, waan iska ilaaliyey. Seed iskaga ilaalisay? Ilmo kasta gabadhan markuu u dhasho, afar cunug baa u dhashay, afartii cunug baa anaa ka dilay. Ilmo kasta markuu u dhasho, ilmaha yararka markay dhashaan, halkaas madaxa nasinta way jilicsan tahay, soo maaha? Madaxooda lafta halkaas lafta way kala furan tahay. Ilmaha yar markay dhashaan si waxay u kala furan tahay ibir ah, lafta halkaa ku jirta yani miyay jilicsan tahay ma garanayo sababta, laakiin lafta halkaa way ka furan tahay ilmaha yar madaxooda markay dhashaan. Maskaxda meeshaas halkaa dhakada ku aadan madaxa bartankiisa baa jileec ah, oo ilmaha qaarna saasay u dhaqdhaqaaqdaa, Ilmaha qaarna ma dhaqdhaqaaqda, laakiin waa jileeco. Saa haddaad u taabatid dee meel oo harag bas aha waaye oo laf dhan ka hooseyni. Marka ilmaha meelaha talaalka la geeyo iyo marka dhakhtar la geeyo iyo ilmuhu markuu yar yahay, marka ilmaha yar markastoo dhakhtar loo geeyaba saanay halkaa uga taabtaan dhakhaatiirtu. Maxay u taabanayaan? Inay laftii xidhantay iyo in kale tijaabinayaan. Waxay tiri marka naagtii ahayd Kaartiina, gabadhii waxay ku tiri, gabadhii cusbayd Nuure waxay ku tiri, Kaartiina waxay igu tiri, waxaan haystaa cirbad sun ah, wax yar oo sun ah baan waxaan ku qaadaa cirbad ilmaha yaryarka marka iyagoo hurda, waa ilmihii yaraaye dhimanayay, baan halkaa nasinta un baan cirbadda ka geliyaa, waan ku shubaa un marka suntaas. Ilmihii yaraa wuu hurday, soo maaha? Hurdadii dee fiiha abadan, sidaa unbuuba kusii hurdayaa oo ku dhimanaya. Marka lasoo qaado ilmihii, haddii la fiirfiiriyo, marka meydkiisa la dhaqo, ilaa ilmaha yar saqiirka xataa meydkiisa waa la dhaqaaye, maadaamay meesha madaxii tahay oo timo ilmuhu uu leeyahay, meeshii cirbadda lagaga duray lamaba arkayba. Meelahan hadday kaga duri lahayd jidhka ama bowdada ama gacanta, meeshii wax lagaga duray baa ilmaha la arki lahaa. Madaxa dhexdiisa unbaan kaga duraa, ilmaha yar sidaa unbuu ku dhintaa bas. Gabadhuna way shaqaysaa, ninkuna wuu shaqeeyaa. Maalinkii oo dhan marna shaqaan qabsadaa, marna gurigaan iska joogaa. Dee cid aan celcelinayay iyo waxaan daba wareegayay, waxaan soo qabanayay iyo midna ma jiro. Ilmo kasta gabadhani markay dhasho, markuu biliya bar jiro unbaa nasinta cirbad suna kaga duraayo, sidaa unbay ku dhintaan. Hadday marka lacala gabadhani ilmo dhasho, waxay tiri markay warka ii sheegayso, waa maraan isbaranay oo inaan isku wadannahay aan ogaanay, oo gobolkeeda iyo gobolkayga aan isweydiinay, magacayaga aan isbaranay, inaan guursaday, inay iyadu guursatay, inay gabadh yar dhashay, wax walba sababtay reerkan uga tegayso. Ilaan dadkan iyagaa is afgaranayo, isla sheekaysanaya, soo maaha? Waxay leedahay marka dadkan iiga waran, sidee yihiin dhaqankooda, may ku dili jireen, may kugu qaylinayeen, say kuula dhaqmi jireen, ma dad xunbaa, bal iiga waran bay leedahay. Ilaan iyagu maadaama isku wadan yihiin way isxigsanayaan. Marka waxay tiri markaan isbaranay wax walba ii sharaxday bay igu tiri, xataa ilmo yar hadduu reerkan kusoo biira lacalla oo gabadhani ilmo yaroo dambe ay dhasho, oo dadka sidaydoo kale ilmaha yaryar necab aad tahay, dariiqadaas khafiifka ee sahlan ee xataa aan lagaa shikeynin ugaga takhalus hadduu ilmaha yar uu dhasho reerkan. Marka waxay tiri markii hore waxaan idhi haye. Gabadhaas waxay tiri marka anigu maba ihiba dadka ilmaha yaryar necab oo ilmaha yar aad ooma dhibsado, haddii ama ilmo yar ilaali laygu yidhahdo ama wax u qabo, yacni maba dhibsadaba. Laakiin markii hore waxaan ku yidhi iyada haye. Markaan suuqa idiin raacay baa waxaan arkay bay tiri marka Nuuray sidaa daacad u tahay iyo sidaa deeqsiyad u tahay iyo sida qofta saa kuu dhibaataysay afarta cunug kaa dishay aad hadiyadaha ugu iibinaysa hooyadeed, cunugteeda, ninkeeda, iyo sidaa dee aada waxbaba u ogeynba. Waxaan go'aansaday marka warka inaan kuu sheego. Nuura waxay tiri iyadoo warka ii wada, markay tiri afartaadii cunug waxaa dishay naagtanoo nasintay dawo kaga durtoo sun baan, waxay tiri qayliyey, ka qayliyey, alla waxaanahay doqoney, ilmahaygama naagtanan guriga ku haystaa dishay, saa'id baan u qayliyey. Qayladii bay maqashay Kaartiinada qolkeeda ku jirtay wax hagaajisanaysay, iyadoo ordaysay qolkii albaabkiis kasoo furtay. Nuura, maxaa kugu dhacay bay tiri. Markaas waxay tiri Nuura waan dilay gabadhi, timaha intaan qabtay baan dhulka la dhacay, leen waxay u xanaaqday si xadka ka baxsan. Tii kale warka u sheegaysayna waxay tiri ii wac ninkaygii hadda, ninkaygii ii wac. Inta iyadu ku boodaysay dilaysay baa waxaa la wacay ninkii Nuura. Ninkii baa yimid. Waxay tiri qabo naagtan, qabo, kow maan ka siinaa mise waxaan wacnaa booliiska? Wuxuu ihi naa bal sugnaa, sugnaa, kow ha ka siina, u kaadi. Waxay tiri afartii cunugee inaga dhashay, inaga dhintay, ayaan u malaynayna inay si caadi oo dee dabiiciya isaga dhinteen, naagtanaa dishay oo ka dambaysay oo gabadhanaa ii sheegtay. Iyadu waxay leedahay waxba ma dilin gabadhan, been bay idiin sheegaysaa, anayga masayrsan tahay, in hadiyada la isiiyey bay ka masayrsan tahay, maxaa idinka qaldan? Nuura waxay tiri marka gabadhan aan kow ka siino, gebigeedaba aan dilno. Ninkeedii wuxuu haddaan dilno soo inagu hadda iyadu waa dembiiley, soo maaha? Hadda haddaan dilno inagaa wuxuu ihi dembiilayaal noqonaynaa. Iyadu inay dembi gashay cid caddaynaysaa ma jirta, ilaan iyadiiba waan dilnay. Maya, booliiskan wacaya. Booliiskuu wacay, gabadhii booliiskaa loo dhiibay, maxkamad baa la saaray. Maxkamaddii intaan la saarin bay isku dayeen booliiska horta inay wax ka qoraan, ay wax ka soo saaraan, way inkirtay. Wax aan dilay ma jiray tiri, gabadhaana waxba kuma odhanay, been bay sheegaysaa. Maxay been u sheegaysaa? Kuu nabanaysaa marka been inay sheegto maxay ka faa'iideysaa? Way iga maseersan tahay maadaama lacag la isiiyey, tigidhka la iga bixiyey, lacagtaydii lacag ka dheeri la isiiyey, hadiyado la iisoo iibiyey, afar boorso, shan boorso dhar oo hadiyado ah ay Nuura iisoo iibisay. Waxaa galay masayr baa galay iyo xaasidnimo, waa xaasidad.
Gabadhii markay waxba qaran weyday, maxkamad baa laysula gudbiyey, la saaray. Maxkamaddii markayay keenayaan Nuuro iyo ninkeedu ay makhraati ahaan u haystaan gabadhii cusbayd ee shaqaalahayd. Gabadhii waxay tiri, gabadhani markay guriga hawshiisii i kala bartay, wax walba i kala bartay, waxay igu tiri xataa haddaad neceb tahay ilmaha yaryar iyo dhibkooda, ilmaha yar qofka marka lagaga tago, ilmaha yar dee daryeel buu u baahan yahay, in xafaayad laga sii bedelo, caano loo qaso, la daba soo socdo, la hayo. Guriga markaad hagaajiso way halaynayaan. Guri uuna ilmo joogin, guri uu ilmo joogo isku hawl iyo isku dhib ma aha. Waxay tiri haddaad neceb tahay hawsha caruurta iyo caruurta hayntoodii waxyaabahaas, dariiqadaa yaree sahlan kaga takhalus hadduu reerkan ilmo u dhasho. Aan reerka intaasoo sanaan la joogay, afar cunug baa u dhashay, afartiiba waan kaga takhalusay, cid iga shakiday iyo cid i ogaatayna ma jirto. Wax hawlahoo badan oon qabtaana ma jirto. Dee guriga nadiifta un baan maalinkii marka laiga maqan yahay waan iska nastaa, markay joogaan in yaroo shaqaa un baan qabtaa. Gabadhii Kaartiina la dhahayay way dafirtay oo waxay tiri lagama yaabana. Maxkamad markii la geeyey, horta warkii oo dhan wayba bedeshay. Markii hore waxay dhahaysay gabadhana i xasdayso, way iga masayraysaa, soo ma aha? Markii dambe waxay tiri gabadhan aha Nuura ninkeeda baa igu xadgudbay oo i kufsaday, si aanan iyaga dacwad ugu soo ogin oona u qabsanin, anay dembi korka iga saareen aana gelin. Gabadhii dhahaysay warkanay ii sheegtay, maxkamadda waxay ka leedahay iyadaa igu tiri caruurta anaa dilay, anu inaan nabto maxaan ka faa'iidayaa? Isku wadan baan nahay, isku meel baan kasoo jeednaa. Caruurta inay dishay iyadaa afkeeda ka qiratay. Kaartiina maxay leedahay? Wax caruuroon dilay ma jirto. Gabadhani waxay leedahay way dishay oo way igu tidhi. Iyaduna maxay leedahay? Kuma odhanin. Cid kale oo makhraati ah oo saddexaad oo maqlaysa oo kala saartaana meesha ma joogto. Maxkamaddii say u socotay ee kaartiinadii maxkamaddii loogu soo celcelinayay, ee gabadhii kalena ay ulahayd warka way igu tiri, ee kaartiinadiina ulahayd kuma odhanin, way igu tiri, kuma odhanin. Waxaa la yidhi ilmihii yaryaraa ee dhintay waa in qabriga laga soo saaro oo la baadho bal in la sumeeyey iyo in kale. Ilmihii yaryaraa dhakhaatiirtii oo ku takhasuseen dee lafaha iyo arrimahaas, dhakhaatiirta oo dibi sharciga, waxay dhahdeen haddii hadda qabriga laga soo saaro waxba kama faa'iideyno. Kow, ilmo yaryar bay ahaayeen oo dee aad u yaryar oo lafahooduba yaryar yihiin oo dee saqiir, wax dee 2 bilood xataa gaadhi, ka u badan baa 2 bilood jiray. Marka waxay dhaheen xilliga ay dhinteenna dee ilmaha waqti horey ahayd, kii ugu dambeeyey baa sanad iyo badh laga joogaaba, kuwa kalena way kasii horreeyeen. Waxba waxay dhahdeen marka haddaadan lafaha ilmaha yararkaa soo bixino, wax aan ka faa'iideyno oo meesha aan ka helayno male. Waxaa macquula lafaba inaan meesha loogu tegin, mar hore iska kala baaba'eenba lafihii, ilaa laftii dee yaraydee la odhanayay ma baaba'do mooyaane wax kaloo. Calaa kulli xaal, dhakhaatiirtii waxay dhahdeen isku raaceen haddii lafihii ilmihii yaraa hadda la doono xataa oo la helo, waxba caddayna kama heli karno, ilmuhu weyna yanyanaayeen, waqti horena way dhinteen. Gabadhii lalahaa Kaartiina wax caddaynhoo kale markii lagu waayey, warkiina ay ku adkaysatay ma odhan, si kastoo loo baadhay, si walbo loo cadaadiyey, si walbo loo ciqaabay, way qaran weyday, ma odhanin waa la inabanayaa bay ku adkaysatay. Waa la iska sii daayay un dee, maxaa la samayn, waa la iska sii daayey, waddankeedii unbay aaday. Laakiin hadday dembigaa gashay oy afartaa yaree saqiir ay dishay, waxaa xaqiiqa ajasaheeda inay helayso aakhiro iyo adduunba. Gabadhii ahayd marka Nuura, marka la iska sii daayay Kartiina ee wadankii ka baxday, safartay, wadankeedii aaday, bay waxay la hadashay marka wariyayaasha, dadka jaraa'idyada iskale, saxiifad iyo waxaan ku dhahay malaha telefishin iyo raadiyo aynan la xidhiidhin qisadeeda la wadaagin ma jirto. Ani waxay tiri horta waa la imtixaamay, imtixaan baa igu dhacay, waxaan ahay qof muslina mu'mina, imtixaanka igu dhacay waan u sabrayaayo, dee waan iska dulqaadanayaayo, waaba sabray. Laakiin sababta qisadeeda usoo warinaya waxay tahay gabdhaha yaryar ee dhalinyarada ee laga yaabo ilmihii koobaad, labaad inay dhalayaan, gabdho ajnabigina guriga ay u joogaan, inay taxadaraan oo taxadarkooda qabaan oo ilmahooda yararkaa ilaashadaan. Sababtoo aniga dhibka igu dhacay baa ku dhici kara gabdho kale, ama lagaba yaabo horay inuu ugu soo dhacay. Marka waxay tiri hooyooyinkaa rabaa yacni inaan u digo oo arrintani ay u noqoto tusaalo iyo cibro, inay ilmahooda ilaashadaan. Gabdhaha guryaha ka shaqeynaya, yacni ilmaha inay necab yihiin, inkastoy jiraan gabdho ilmaha jecel, inkastoy jiraan gabdho ilmaha sida ay ugu naxariisanayaan markaad aragtid dee walaashood camal aad u malaynaysid, naxariis badan, ilmaha uu qabaynaya, aan dilaynin, la ciyaaraya, ka qoslinaya, lagaga tegi karo. Inkastoy jiraan, haddana isku mid maaha. Haddana qofku markuu waddan kale ka yimid oo inaan isku wadanba ahayn oo qof ajanabiya uu yahay, wallaahi runtii wuu iska dhib badan yahay.
Sidoo kale gabdhaha taga wadamada Carabaha ee wadamadaas Carabaha, Khaliijka Carabta inta badan la tagay, Khaliijka Carabta ka shaqeeya, ama Africa ha ka tagaan ama Aasiyadaha kaleba ha ka yimaadaane, Khaliijkaas Carabta iyo dadka jooga iyo dadka loo shaqeynaya waxay ka aaminsan yihiin dad xaasidiin oo aad u xunxun. Saa darteed wax kastaaba ka suurtagalaba inay kula dhaqmaan, dad xunxun oo xaasidiin ay ka aaminsan yihiin. Marka ilaan dadku ma wada xumee, dad badanoo waxaa jira intuu Ilaahay hanti siiyey aan kibirsanayn oo Ilaahay yaqaano, Ilaahay ka baqayo, qofkan miskiinka ee la jooga aan ku xadgudbaynin oo xaqiisa iyo siyaadaba siinaya. Iyo sidoo kale dad waxaa jira dee fasahaadsan oo ku xadgudbaya qofka miskiinka oo dilaya oo ku xadgudbaya oo gabdhaha kufsanaya oo daroogiyo khamriyo balaayo intay cabaan waxay rabaan ku samaynayo, lacagtooda siinaynin oo ciqaabaya. Dadka xunxun baa marka dee maxaa la yidhi, baruuraa baruur qurmiya soo lama odhan, baruur baa maxaa la yidhi 12 baruurood qurmisa. Intaa xunxun ee fasahaadsan dadkii wanaagsanaa bay halleeyeen. Dadkaas shaqaalaha in la wada dhibo oo la wada gumaysto oo la wada dilay dad badan ay aaminsan yihiin. Saa darteed dadka intay shaqo doontaan wadamadaa aadaya wax kastaa ka suurtagala, waayo waxaa ku qufulan oo ka dhaadhacsan dadkaas ay aadayaan inay yihiin dad xunxun inay yihiin baa ka dhaadhacsan. Sidoo kale waxaa jirta oo dhici karta gabdhaha guryaha ka shaqaynaya qaarkood, ma wada aha iyagoo dhane, inay necab yihiin caruurta oo ilmahanba ayna rabin, yani soo qabaa la odhanayaa, waxbuu ka halaynayaa, sii ilaali baa la leeyahay, maanta dhan wuu iska ooyayaa, qaad baa la odhanayaa haddii la rabo. Yacni waxaaba laga yaabaaba inay necab yihiin oo hadday jaanis ku helaan qof dee aan Alle ka baqaynin ay tahay ama qof dee aan Islaam ahayn ay tahay, inay ilmihii yaraa dishay, sumaysay, wax ku samayso, waaba macquul oo waa iska suurtagal. Gabadhii ahayd Nuura, marka xaqiiqada jirta horta Ilaahay unba og inay gabadhaasi caruurta dishay. Gabadhan cusub ee guriga timid inay Nuura afar ilmood dhashay, afarteeda ilmoodba inay wiilal ahaayeen, in Maxamed la odhan jiray, inay dhammaantoodba 2 bilood iyo biliya barh ku wada dhinteen, maxaa ogeysiiyey? Waxa ogeysiiyey baa wax dee su-aal meesha ku jirtay ahayd, laakiin ma garanayo sababta gabadhaa dembiga looga soo saari waayo. Maxkamad baa la saaray, intaasoo jeer baa lagu celceliyey, waxba way qiran weyday. Mar hadduu qofku waxba qiran waayo, wax daliil cad ahna aan lagu haynin, dee waxay noqotay uun in baraa'adeeda la siiyo, la yidhaahdo beri baa tahay, orod waddanka iskaga baxo, iska safar. Kaartiina saasay ku safartay, laakiin dembiga hadday gashay Ilaahay baa ka jari doona. Gabadhii ahayd Nuurana iyadoo qalbigeedu gubanayo oo dee walwalsan bay sidaa marba idaacadii marba telefishin ula xidhiidhi jirtay oo ay u odhanaysay, waxaan doonayaa qisadan inay gabdhuhu kuwaana qaataan oy digtoonaadaan oo ilmahooda ilaashadaan. Aniga tan wayba igu dhacday, ilmo dambana dee ma dhali karayo bay tiri, oo inuu Ilaahay ilmo siiyey xataa wallahi ma sheegi karo, waa laga yaabaa, laakiin waqtigaas waxay ilmaamay haysanin oo waxay tiri dee hadda already waan weynaaday oo waqtigaygii wuu dhammaaday. Ilaa annaga waqtiga iyagu dumar haddaan nahay sida ragga mutawafir maaha, ragga waqtigooda unlimited waa, ilaa intay dhimanayaan way iska dhalayaan, laakiin annaga kaarkaan haysanaa kaar limit ah waayo oo waqti ku eg 45 sano meelaha, 46, 47 meelahaas, dee 50 jir xataa ilmo dhalay waa la sheegay, laakiin ma badna, waa dhif. Sida qaalibka ah 45 sano meelahaasuu ku egyahay kaarkayo annaga haddaan nahay dumar. Gabdhuhu waxaa wanaagsan, laakiin anigu aan odhan lahaa inay horey u guursadaan baa wanaagsan. Gabadha inay horey u guursato, haddayba gaadho 25 sano, 22, 23 meelahaas inay iska guursataa fiican. 30 haddaad kor sii dhaaftid bes dee khalaas baa tahay, marka kaarkii baa kaasii dhici rabaa. Ilaaha awoodda le nama tuso gabadhaas Kaartiina lalahaa iyo wax lamida iyo wax sidaa u xaasidsan oo kale, Ilaahay nama tuso. Caruuraheena iyo caruuraha Islaamkana Ilaahay wax cadowa inagama tuso. Haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaagaa jannada ku geli doontaa insha Allah. Muuqaalka ma like garaysay? Videoga ma share garaysay? Commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii aad dhihi kartay ma tiri? Qaybta hoose ma kusoo qortay ra'yigaaga inay gabadhaas Kaartiina laleeyahay dembigaa gashay in kale? Ilaahay unbaa garanaye, laakiin anigu waxaan u malaynayaa inay gashay malahayga, inkastoo malaha barhkii uu dembi yahay. Haddana dee gabadhani siday wax u sharaxday ay tiri afar ilmood ma dhashay, afartuba wiilal ma ahaayeen, bil iyo barh ma ku dhimanayeen, iyo haddana meeshan ay sheegtay tiri halkaasay ilmaha cirbadda ka gelinaysay, macquul bay ila noqotay, laakiin Allahu aclam wixii jira. Hadday laakiin dembigaa gashay, waxaan leeyahay Rabbi baa ka jari doona, aakhire iyo adduunba jasaheeda way heli doontaa. Haddaad nala soo bilaawtad halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaam.